Wallaahi horta dee farxad mid la mid ah intan goorta ugu dambaysay aan dareemo, wallaahi aad bay u fogeyd. Marka ay aad arkaysid ubadkaagiyo dee maanta tallaabo xagga nolosha ku qaatay oo fahamkuna u kordhay.
أبا مصطفى من دعوا لصفا، سيدنا أنبياء، مشعل في الوفا، كان في عفيه.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabadda ardayda qalinjabinaysay maanta ee munaasabadani loo qabtay. Ardaydani waxay gelayaan hayaan waxbarasho oo aad u dheer ayay geli doonaan. Ardaydan baa ka mid ah ardaydii maanta munaasabadda loo qabtay. Weliba waa ardaydii barnaamijyada quruxda badan leh halkani ku soo bandhigay. Haye, soo dhow.
Waan dhow yahay.
Magacaa?
Aasiya.
Ay Aasiya, waxyaalihii aad maanta ku qaadayseen xafladda maxaa ka mid ahaa?
Bismillaahi hooyaale.
Waay Aasiya, yaad u mahadnaqaysaa?
Ilaahay, aabbahay, hooyadii, ayeeday.
Asxaabtaadii yaad u mahadnaqaysaa?
Amiira iyo Aamina.
Waay, mustaqbalka inaad maxay noqotaad jeceshahay?
Inaan macallimad noqdo.
Macalimad markaad noqoto maxaad dhigi doontaa?
English iyo maths.
Ingilishka iyo mathska aad iyo aad baad maxay iskugu fiicantihiin?
Ha.
Waay, ma jirtaa wax kalood xafidsan tahay, nashiido, hees ood qaadi karaysaa?
ما أنا مدرستي أنا أحسن يا مصطفى.
Bal Mustafa, Mustafa akhri.
مصطفى مصطفى من دعوا لصفا، سيدنا أنبياء، مشعل في الوفا، كان في عفيه يتامى في أن قلبي له فاض شوقا ليلي، ليس ألت شوى شربة من يدي، والصلاة عليه لا عليه. Intaasoo ma garan.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Sanadka dambe maalintaad qalinjabiso waanu ku imanaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyo.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kale waxaanu waalidiinta weydiin doonaa maalinkani farxaddooda iyo waxay maalinkani uga dhigan tahay. Dabcan waxaa loo qabtay ardayda xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Ardaydani waxay geli doonaan hayaan waxbarasho aad iyo aad u dheer bay geli doonaan oo u bilaabmaya. Bal hadda waalidiinta ayaanu weydiin doonaa farxaddooda. Ugu horreyn soo dhow.
Waan dhownahay. Waxa magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Qodax.
Maanta ardaydii baa loo qabtay xaflad. Bal hadda shucuurtaada, farxaddaada nala wadaag.
Wallaahi horta dee farxad mid la mid ah intan goorta ugu dambaysay aan dareemo, wallaahi aad bay u fogeyd. Marka ay aad arkaysid ubadkaagiyo dee maanta tallaabo xagga nolosha ku qaatay oo fahamkuna u kordhay, mujtamacayna ka mid noqday, oo aad dareemaysa midhahaagii inay sidaa u soo baxaya, sidii u baxa. Runtii waa dareen aad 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 u qaaliya.
Inta badan aabbayaasha laguma arki jirin munaasabadaha noocaniya oo waxaa iman jiray uun hooyooyinkumaa iman jiray. Bal maanta adiga maxaa kugu riixayay inaad carruurtaada kala soo qayb qaadato farxaddani?
Hablahayga wax ka iga dhow ma jiraan. Sida aan ugu faraxsanahay, aan ugu fakhuurahay, Ilaahay unbaa og. Marka inaan tallaabo tallaabo ula socdo waa waxaan anigu doonayo, ma aha wax lagu khasbay, waa waxaan anigu doonayo weeyaan. Marka anaaba dareemay horumarka, anaaba dareemay horumarka.
Ma jirtaa fariin aad aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku daawan doono aad halkan u marinayso si ay iyaguna dee dabcan u yimaadaan maalinta farxadda carruurtooda?
Dee waa inay tijaabiyaan horta, waa inay helaan horta school lamida academy, Ramadaan Academy baan u malaynaya, oo aad moodid inay dhinac walba ka dhisan yihiin. Iskuulkan berigii aan bilaabnay waa ardaydii shanaad bay ahaayeen, labadaydan hablood ee mataanaha. Marka iskuulkan waa iskuul aan isleeyahay waa bay la soo korayaan. Marka waxaan la talin lahaa aabayaasha iskuullada kaleba iyo ardayda aabahooyinkooda ee iskuullada kale ku jiraan inay runtii ciyaalkooda gacan qabtaan oo tallaabo tallaabo la socdaan oo la qaybsadaan. Ma aha waxbarashadu keliya, farxaddooda la qaybsadaan.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa adiga iyo carruurtaada.
Allah yسلمك, shukran shukran shukran.